Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay cudurka loo yaqaano cagaarshowga noocyadiisa kala duwan, afka Ingiriiskana lagu yiraahdo hepatitis. Haddii kelmaddaas af Soomaali loo bedelana u dhiganto ereyga la yiraahdo beer huriye. Hepatitis waa xanuun ku dhaca beerka, taasoo sababa beerka inuu huro ama inflammation wax la yiraahdo ku dhaco. Asal ahaan kelmaddu waa luqadda Greek-ga, hepat oo beerka ah, itis oo ah hur. Marka ereyga ugu habboon oo u dhigmi karo af Soomaali ahaan markii la yiraahdo waa beer huriye. Maxaa yeelay cagaarshow ereygaas waa calaamadaas qofka kasoo muuqanayso, maahane cudur maahan. Marka hore inta aanan xanuunka u guda gelin aan ka hadalno horta beerka dhinaca uu jirka kaga yaalo. Sida uga jeedaan sawirkan, beerka wuxuu ku aadan yahay dhinaca midig feeraha hoostooda. Waa kan waxaan cagaarka ujeedaan waa xamiitadii. Halkan dhinaca kaga aadan calooshii, waxaan hoose waa mindhiciradii. Beerka muxuu jirka u qabtaa? Waxaa la aaminsan yahay beerku inuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan jirka bini'aadanka. Kow, hawshiisa waxaa ka mid ah inuu sameeyo sun saaris wax loo yaqaano. Waxyaabo badan oo jirka bini'aadanka sun ku noqon karo ama dhaawac gaarsiin karo ama ku sumoobi karo ayuu beerka jirka ka saaraa. Saa darteed waxaa la yidhahdaa cunooyinka leh antioxidant wax la yidhaahdo ama sun saarista waa cunooyinka ku caawiya beerka ama u roon inuu badsado qofka beer xanuunka qabo. Qoraal gooni ah uga hadalnay ayaa jiray cunooyinkaas. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah isagoo video inaad daawan doontaan. Hawsha labaad uu beerka qabto waa sifeyn, taasoo ah jirka inuu ka sifeeyo waxyaabo badan oo haddii ay ku kordhaan dhibaato u keeni karo. Way ka duwan tahay sun saaristii. Tan waa sifeyn waaye ama wax loo yaqaano filtration. Sifeyntaas waxaa ka mid ah mathalan unugyada dhiigga cascas ama red blood cells waxa la yiraahdo, markii ay duqoobaan ama waqtigii loogu talagalay ay gaaraan, waa in jirka laga saaro oo la burburiyo. Beerka iyo beeryarada waxay ka mid yihiin meelaha howlahaas qabtay ka mid yihiin. Waa waxyaabaha sifeynta aan ula jeedo. Faa'iidada saddexaad ama hawsha saddexaad uu beerka qabto waa kaydinta, oo ah inuu kayd u yahay ama kayd loo sameeyo waxyaabaha muhiimka ah ee jirka oo macdantiisa ka mid ah, sida birtoo kale beerka lagu kaydiyaa, sokorta beerka lagu kaydiyaa, fitamiinada qaar, waxyaabo badan oo beerka lagu kaydiya ayaa jira oo markii loo baahdo uu jirka soo daayo. Yani qofku markuu cuno wax jirka markaas aan looga baahnayn, beerka ayaa lagu kaydiyaa, markii loo baahdo ayaa dhiigga lagu soo fasaxaa. Hawsha afaraad oo uu beerka qabto waa warshadeyn, oo ah wuxuu sameeyaa waxyaabo badan oo jirku u baahan yahay. Fitamiinada ka mid ah, khaasatan fitamiinka A, D, K, E. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku caawiya dhiigga xinjiroobista ama loo yaqaano clotting factors. Beerka wuxuu kaloo sameeyaa proteinada, khaasatan proteinka ugu badan jirka oo loo yaqaan albumin. Waxyaabo badan oo beerka uu sameeyaa ayaa jiro, laakiin taas ayaa ugu muhiimsan. Beerka wuxuu kaloo kaabiyaa ama caawiyaa howlaha badan ee jirka ka dhaca ama falgalka jirka uu sameeyo ayuu caawiyaa. Saa darteed wuxuu xiriir la leeyahay xubnaha kale oo jirka. Marka sida halkan waan soo koobay keliya, haddii la yidhaahdo ha laga hadlo beerka waxa uu jirku qabto waa waxyaabo aad u badan. Saa darteed howlahaas dhan beerka maadaama uu hayo, hadduu xanuunsado waa filan kartaa dhibka qofka soo gaari karo iyo dhibaatada soo wajihi karto. Intaas kadib beerka waxyaabaha dhaawaca maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah khamriga oo kale. Dadka sigaarka caba waxyaabaha beerka dhaawaco ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah daawooyinka noocyadooda kala duwan, ama cirbad ha ahaato ama kaniini ha ahaato ama sharoobo ha ahaato, waxay dhaawici karaan beerka. Dad baa aaminsan in daawooyinka qaar sida fitamiinada oo kale inaysan beerka dhaawicin. Taasi waa qalad dadka aaminsan yihiin. Fitamiinada laftirkooda beerka way dhaawacaan haddii qofku uusan u baahnayn ama si xad dhaaf u qaato, beerka waxyaabaha dhaawaca ayay ka mid tahay. Waxaa ku dhaco qofka wax la yihahdo hypervitaminosis, oo ah fitamiinka uu jirka aad uga bato. Midda kale, waxaa jira xanuuno qofka uu ku dhasho oo hidde socod ah oo ayagana beerka dhaawac gaarsiiyo. Dhowr xanuun ayaa ka mid ah. Midda shanaad waa jeermiska ku dhaco beerka oo isagana keeno beer huryaha, inuu beerka huro. Viruska ka mid ah, waxaa ka mid ah bacteriada ka mid ah, waxaa ka mid ah funguska ka mid ah, xataa dulku noolaha loo yaqaano protozoa oo keeno malaariyada laftirkeeda waxyaabaha beerka dhaawac ayuu ka mid yahay.
Laakiin ahmiyaddeenu waxay tahay cashirkan inaan si fiican uga hadlo, aan ku faahfaahiyo hepatitiska ka yimaado virusyada kala duwan, sida viruska A loo yaqaano ama hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D iyo hepatitis E. Intaas oo qeyb ayuu viruskaas u kala baxaa, laakiin A-da iyo B-da iyo C-da ayaa aada loo arkaa. Aan ka bilaabno marka viruska A la yiraahdo ama hepatitis A-ga, muxuu kaga duwan yahay noocyada kale? Kow, waa horta nooca ugu badan bulshada. Dadka badanaa waxaa waaye hepatitis B inuu ugu badan yahay aaminsan yihiin, taas waa qalad. Hepatitis A-ga ayaa ugu badan, wuxuuna aada ugu dhacaa carruurta iyo dadka waayeelka ah ayuu aada ugu dhacaa. Wuxuu badanaa la xiriiraa nadaafad darrada, khaasatan biyaha wasakhaysan, cunnada aanan si fiican loo dhaqin sida mathalan khudaarta oo kale. Qaabka ugu faafan waxay tahay maadaama viruska jirka markuu galo qofku uu saxaroodo, haddii qofka saxarada uusan si fiican iskaga soo dhaqin ama uusan gacmaha saabuun kusoo dhaqin, qofka kale wuu qaadi karaa. Saa darteed ayaa loola xiriiriyaa nadaafad darrada. Waa xanuun iskiis looga bogsado, mana raago, taas ayuu ku fiican yahay. Beerka dhaawac ma gaarsiiyo, waa laga bogsadaa, qofka muddo gaaban ayuu hayaa. Wuxuu virus A-ga astaan u ah inuu si sahlan ku faafo oo inuu dilaaco, oo waxa waye bulshada intaas oo qof inuu hal mar ku dhaco ayaa dhici karto oo uu safmar u noqdo. Hepatitis B iyo hepatitis C badanaa waa la israaciyaa, maxaa yeelay waxyaabo badan ayay iskaga mid yihiin ilaa meelo gooniya maahane. Saa darteed labadaba waa israacinay, waxyaabaha iskaga mid yihiin ayaan ka hadli doonaa. Midka ugu horreysa waxaa waye horta beerka dhaawac ayay ku reebaan. Waxay ka leeyihiin wax loo yaqaano soo boodo, oo xanuunka inuu hal mar qofku soo boodo oo calaamadihii kasoo wada muuqdaan, iyo inuu xanuunka qofku ku raago, jirkiisna uu ku jiro muddo iskaga jiri karo, tartiib tartiib uu waxyeeleeyo. Waxaa marka afka Ingiriiska lagu yiraahdaa acute hepatitis iyo chronic hepatitis. Waa ka wada hadli doonaa labadaas. Qaabka loo kala qaado wuu ka duwan yahay noocii hore haddaan soo aragnay, maxaa yeele waxaan soo sheegnay viruska A in lagu kala qaado saxarada iyo nadaafad darrada inay sabab u tahay. Kan laakiin waxaa lagu kala qaadaa dheecaanada jirka sida dhiig oo kale, waxaa lagu kala qaadaa shahwada oo kale. Marka dheecaanada qofka biniaadamka haddii is gaaraan waa lagu kala qaadi karaa. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa qalabyada la wadaago, oo aad arki doontaan qalabyadaas noocyada ay yihiin iyo siyaabaha ay ku kala gudbaan. Haddii la isla isticmaalo qalabyadaas, dadku way ku kala qaadi karaan. Wuxuu kaga duwan yahay B E C lagama bogsado, oo badanaa bogsasho ma lahan ama cure wax loo yaqaano. Daawo haddii inta qofka uu qaato oo waxa waaye uu kaga bogsanayana ma jirto. Saa darteed iyadana waxa waaye waa arrin uu kaga duwan yahay hepatitis A. Dhibka kale oo waxa waaye labadan virus ay caan ku noqdeen waxa waaye inay keeni karaan inuu beerka howlgabo ama uu fadhiisto, liver failure wax loo yaqaano, ama inay isku bedelo kansarka beerka ku dhaco. Saa darteed ayaa waxa waaye badanaa xoogga loo saaraa viruskan, maxaa yeelay si sahlan waa ku faafaa, dheecaanada lagu kala qaadaa, badanaa lagama bogsado, dhaawac ayuu beerku reebaa, kansar ayuu isku bedeli karaa. Qofka markuu xanuunka ku dhaco afar marxaladood ayuu maraa. Marxaladda koowaad waxaa loo yaqaanaa asymptomatic phase, oo macnaheeda ah marxalad aanan lahayn wax astaamo ah. Markuu xanuunka qofku bilaabanayaan ka hadlaya, wax astaamaha ma lahan. In baaris dhiig la sameeyo xanuunka sikadiis lagu arka maahane, wax uu qofka ka cabanaya ma lahan. Qofka marxaladdaas markuu kasoo gudbo, wuxuu u gudbaa marxalad la yidhaahdo prodromal phase, oo qofku wuxuu dareemaa astaamo uu u arki karo in xanuuno kale yihiin, sida hergab oo kale inuu hayo u malaynaa, ama inuu soo xanuuno kale ayaad qabtaa. Wuxuu qofka dareemi karaa cunno xumo, wuxuu dareemaa lalabo, wuxuu dareemaa matag, wuxuu dareemaa daal, tabardari, caajis, wuxuu dareemaa lafa xanuun, wuxuu dareemaa cuncun jirka. Marka marxaladdan badanaa waxaa waaye dhibka dhacaya waxay tahay Soomaalidu markay ay xanuunka astaamahan ay dareemaan ama marxaladdan ay ku jiraan, xanuuno badan ay u saarayaan. Saa darteed farmashiyaha ay iska tagaan, daawooyin ay qaataan. Beerkii awalba hadda xanuunka kusoo socday, markii daawo asaga aan loogu talagelin la qaato, waad fahmi kartaa dhibka uu keeni karo. Waa arrin halis u baahan in laga taxadiro, aqoonna loo yeesho. Marxaladda labaad markii laga gudbo, qofku wuxuu u gudbaa marxaladda saddexaad oo loo yaqaano icteric phase, oo ah marxaladda cagaarshowga. Waa meesha magaca uu ka yimid, oo ah qofka maadaama uu jirkiisa uu isbedelayo, indhihiisa ay jaallo ama huruud ay noqonayaan, kaadidiisu way madoobaanaysaa, waxay noqonaysaa dark, saxaradiisu waxaa waaye dambas camal way ekaanaysaa, waa caddaanaysaa.
Xanuunka dhinaca midiga haddaad idiin soo sheegna, beerka meesha ku aadan yahay oo kale qofku wuxuu ka dareemaa cadaadis ama xanuun oo ka dareemaa. Xaaladdaas waa xaaladda badanaa ay dadku aad u walwalaan, maadaama ay arkeen in jirkooda isbeddel uu ku dhacay. Markaas ayay bulshadu fahantaa in qofkan uu hayo xanuunka cagaarshowga. Marxaladda saddexaad markuu qofka muddo hayo, wuxuu u gudbaa marxaladda afraad oo loo yaqaano resolution phase, oo ah marxaladdii astaamaha jirka ee qarsoomaysay. Qofka muuqaalkiisa ayaa si dabiici ah dib ugu soo laabto. Baaritaan ahaan xataa markii la fiiriyo dheecaanadii kacsanaa oo beerka uu soo deyn jiray, xataa markii la fiiriyo si tartiib ay caadigooda ugu soo laabtaan. Waa sida caadiga ah marxaladaha qofka uu maro. Laakiin haddii qalad uu yimaado, sida aan kasoo hadalna marxaladda labaad iyo marxaladda saddexaad, hadduu qalad yimaado ama qofkaas beerkiisa la saaro culeys dheeri ah ama dhibaato horle loo geysto, qofka waxaa laga yaabaa marxaladda afraad inuusan u gudbin oo uu kasii daro oo markaas isku bedelo marxaladda cudurka raaga. Markaasna qofka caafimaadkiisa halis uu galo ama beerka uu inuu hawl gabo ay dhici karto. Waana waxyaabo badana aad loogu arko isbitaalada. Aan ka bilaabno marka beer horyaha nooca B-ga loo yaqaano, saddex mid ayuu noqdaa. 90% qofka Ilaahay amarkiisa uu ka reystaa xanuunka oo wax dhiba kalama kulmo intaas kadib. 9%, khaasatan markii 6 bilood kadib baaritaan lagu sameeyo qofka oo la arkay inuu xanuunka sii jiro, waxaa lagu qiyaasaa 9% dadku xanuunka marka hore ku dhacay inuu xanuunka ku raago uu isku bedelo wax loo yaqaano chronic hepatitis. 1% wuxuu qofku isku bedelaa xanuunka wax loo yaqaano fulminant hepatitis, oo ah xanuun aad u daran oo qofka coma uu la geli karo oo u dhiman karo. Sida halkan uga jeedaan, badanaa inta xanuunka uu isku bedelo xanuun raaga waa yartahay, inta xanuunka uu ku darsadana waa yartahay. Taas waxay na tusinaysaa naxariista Rabbi na tusaysaa. Aan ka hadalna marka qolooyinka uu ku raago. Qolooyinka uu ku raago laftirkooda 50% way ka reystaan 6 bilood kadib. Marka waxaa soo haray 50% aa soo haray. 50kaas soo haray laftirkooda saddex u kala baxaan. Nooc loo yaqaano xambaare aan astaan lahayn, xambaare astaan labo ah, asymptomatic carrier state la yiraahdaa. Qoladan wax astaana ma lahan, xanuunka jirkiisa uu iskaga jiraa. Qoladaas la socoshay u baahan yihiin 6dii biloodba inuu dhakhtarka arko oo la fiiriyo dheecaanada beerka uu soo deynayo, beerka caafimaadkiisa wax isbedel miyaa ku yimid. Qofkaas waa la socosho u baahan yahay. Waxaa jirta qolo kale oo iyagana la yiraahdo chronic persistent hepatitis, oo ah raagis joogto ah, xanuunkii jirka uu tarmaya, dhib uu ku hayaa. Waxaa kaloo jirta qolo la yiraahdo chronic active hepatitis, oo ah raagis firfircoon. Marka labada raagis oo dambe waxay ku kala duwan yihiin keliya markii la fiiriyo microscope ahaan, markii laga qaado cad laga qaado beerka oo baaris ahaan la fiiriyo muuqaalka ka muuqanaya oo ku dhacay beerka ayaa lagu kala fahmi karaa badanaa labada nooc qofka nooc uu yahay. Labada nooc marka waa labada nooc ugu badan oo xanuunka isbedeli karo. Marka labada nooc waxay noqon karaan ama lagu yaqaanaa ama astaamo ay keeni karaan xanuun beerka ka baxsan. Qofku waxaa lagu arki karaa waxyaabo badan sida arki doono oo qofka kasoo muuqanaya jirkiisa aan beerka shaqo ku lahayn. Waxaa kaloo isku bedeli karaa, khaasatan nooca firfircoon, active hepatitis, chronic active hepatitis, wuxuu isku bedelaa wax loo yaqaano cirrhosis ama burburka beerka. Beerkii ayaa waxaa isbedelayay qaabka uu samaysnaa laftirkiisa ayaa isbedelaya, qolfoof qolfoof iyo nabra nabro yeelanaa, kuuskuusa kasoo baxay, beerkii la yaqiina maaha. Waan arki doonaa sawirada. Ugu dambeyn wuxuu isku bedelaa kansarka beerka. Waa beer horyaha stages uu maro ama marxalada uu maro waa qaabkaas badanaa. Marka dadka badanaa hepatitis B-ga ku dhaco ama beer horyaha B ku dhaco oo kansarka ku dhaco aad ayay u yaryihiin markii loo fiiriyo hepatitis C-ga, oo aad uga jeedaan halkan sawirkan. Hepatitis C-ga markuu ku dhaco beerka, 85% wuxuu isku bedelaa waxa loo yaqaano beer horyo raagay ama chronic hepatitis. Waa ujeedaan farqiga u dhexeeya. Hepatitis B 9% bis ayaa waxaa isku bedelaysay chronic hepatitis ama beer horye raagay. Halkan laakiin waxaa uga jeedaa hepatitis C-ga in 85% inuu isku bedelayo chronic hepatitis ama beer horye raagay. 85taas 20 ka mida ama 20% ka mida wuxuu isku bedelaa xanuunka loo yaqaano cirrhosis. Saa ujeedaan sawirkan, beerkii qurxanaa sida dhinacana uga jeedaan oo saa u gaduudnaa wuxuu yeelanaa kuuskuuskaas, nabrahaas ayuu yeelanaa, isagana isbedelay. Waxaa loo yaqaanaa xaaladda cirrhosis loo yaqaanaa. Cirrhosiska laftirkiisa 25% kasii mida qolada ku dhacay waxaa ku dhaco xanuunka kansarka beerka.
Saa darteed waxaa la yidhahdaa hepatitis C-ga dadka uu ku dhaco ayaa aad ugu dhaca xanuunka kansarka, baynamaa dadka uu ku dhaco hepatitis B-ga inta kansar noqoto way yarta. Bulsho ahaan markii la fiiriyo Soomaalida, hepatitis B-ga ayaa aad ugu badan, inkastoo ay jiraan dad hepatitis C qabo. Waxaa kaloo jiro dad qaba hepatitis B iyo hepatitis C labadaba isla qabo. Marka waxaa la yidhahdaa qofka markuu labada xanuun isla qabo ama uu qabo hepatitis B iyo HIV, inay kansar xanuunka isku bedelo way u sahlan tahay, oo si dhaqso ayuu waxaa xanuunka weliba isku bedelaa, muddo dheer ma qaato. Qiyaas ahaan markii la fiiriyo waxaa la yidhaahdaa hepatitis C-ga laftirkiisa markuu midka raagay uu isku bedelayo ciladan ah burburka beerka ah ilaa 20 sano ay qaadataa. Qofka hadduu is ilaaliyo ama taxadaro inuu kansar isku bedelana waxa waaye 30 sano iyo 50 sano ay qaadataa ayaa la yidhaahdaa. Wax marka ma ahan oo isla markiiba isbedelayo, ilaa inuu qofka uu sameeyo waxyaabo dedejin karo dhibaatadaas ama dhaawacaas beerka gaaray inuu dhaqso isku bedelo maahane. Saa darteed ayaa loo yidhahdaa dadka beer xanuunka qabo waa inay taxadar muujiyaan, dhakhtarna joogto ula xiriiraan, caafimaadkoodana la socdaan, waxyaabaha dhibaayana ama dhib ku geysan karan inay ka fogaadaan. Waa asbaabtii u kaliftay inaan filinkan duubo oo aan ka dhigo weliba filimada ugu muhiimsan aan ku bilaabayno taxanaheena filimaanta wacyigelinta ah. Qofka markuu xanuunka ku raago astaamo badan ayaa kasoo muuqdo. Astaamahaas waxaa ugu horeeyo qofka caloosha ayaa barareysa, sidaa uga jeedaan sawirkaas, caloosha ayaa barareysa, biyaa galaya, sacabada ayaa gaduud ama casaana laga dareemaa, jirka waxaa korkiis laga dareemayaa xidido soo muuqday oo sida sawirka uga jeedaan oo caarcaarada oo kale u eg, khaasatan u badan xabadka oo kale laga arkaa. Waa calaamad lagu yaqaano inuu cillad beerka inuu howlgab kusii socdo. Qofka indhihiisa oo kale cagaarshow ayaa laga dareemaa, indhihi way isbedelaan. Qofka jirkiisa waxaa kasoo muuqdo sida meel jug gaartay oo kale oo dhiig ayaa wuxuu fadhiistaa maqaarka hoostiisa. Waxaa kaloo lagu gartaa astaamaha howlgabka beerka qofka khaasatan ragga naasaha ayaa soo barara oo naasaha ayaa isbedelo. Waxaa kaloo lagu gartaa dadka ku dhaco hepatitiska khaasatan chronic ah, xididada caloosha khaasatan kuwa ku hareereysan xudunta ayaa soo kuusta ama soo barara sida uga jeedaan sawirkaas. Faraha khaasatan cidiyaha waxa waaye saas ayay u kukuustaan. Waxaa loo yaqaanaa fara durbaan ama clapping fingers ayaa lagu yirahdaa af Ingiriiska. Xanuuno badan ayaa keeno, howlgabka beerka uu ka mid yahay. Marka astaamahan waa astaamo kuwa ugu caansan, laakiin astaamo tiro badan ayaa jiro, ilaa dhowr iyo labaatan lagu qiyaasaa. Waa qofka howlgabka beerka jirkiisa dhakhtarka uu ka raadiya aqoonta u leh xanuunkan oo uu ku fahmi karo inuu qofka xanuunku soo socdo. Laakiin kuwan ayaa ugu muhiimsan kulligoodna. Haddii waxaa la yirahdaa mid mid ha loo sharxo qaabka ku yimaaday, waa la sharxi karaa, laakiin wax waqti qaadanaya ayay u badantay. Waxaa kaliya ugu muhiimsan message-ka ama fariinta waxay tahay waxyaabo badan uu beerka u sameyn lahaa jirka bini'aadamka ayaa meesha ka baxaya, dhibaatooyinkan ayaa soo muuqanayso. Intaas kadib badanaa dadka markii xanuunkan lagu arko waxay u badan yihiin nooca raagay, oo matalan waxaa laga yaabaa qofka inuu xanuunka cagaarshowga ama beer huryaha uu ku dhacay muddo aad u fog, dhib weyn uusan ku reebin, nooc raagay inuu iska yahay. Isbitaalka inuu yimaado isagoo raba inuu qof dhiig u shubo oo kale, ama waxa waaye check up sameynayo, iska baaris guuda, xanuun uusan u imaanin, in la yiraahdo waxa waaye cagaarshow aa qabtaa, weliba B aa qabtaa ama C aa qabtaa in la yiraahdaa dhici karto. Markaas qofka uu ka walwalo oo markaas tala soo raadso dhakhtar ku yimaado. Baaritaankaas badanaa la sameeyo waa baaritaan screening ah. Baaritaankaas warbixintuu sheegaya keliya waxay tahay in xanuunkan uu jirkaaga ku jiro. Markii taas la arko qofka dhakhtarku yimaado, waxyaabo badanaa markaa la sameeyaa, baaritaano kale ku xigo. Waxaa ka mid ah in la fiiriyo beerka shaqadiisa ama waxa loo yaqaano liver function test. Waxaa kaloo la sameeyaa in la ogaado viruskan la helay ma active miya qofkan caafimaadkiisa beerka mase active maahan, baaritaano la sameeyaa jiro. Waxaa kaloo la sameeyaa tirakoobka viruska qofka jirkiisa ku jirna waa la sameeyaa. Baaritaano kale dhakhtarku wuu ku diri karaa isagoo fiirinaya inuu qofka xanuuno kale uu qabo, laakiin kuwa badanaa beerka la xiriiro waa ilaa baaritaanadaas ayaa ugu muhiimsan. Ahmiyadda intaas loo sameynayo waxay tahay horta qofka in la ogaado nooca uu yahay xanuunkiisa beerka, heerka uu marayo, markaas ayaa laga hadli karaa daaweyn ma u baahan yahay mase uma baahno. Laakiin dhibka badanaa dhaca, dad badan ayaa ka cabanayaan aan arkay, waxay tahay qofku wuxuu leeyahay xanuunkaa lagu sheegay, dhakhtaraa u tegay, daawo mii qorin ee daawo u baahana. Daawo laguma qorin waa sax, laba mid: inaan daawo lagu qorin ayaa keeni karta in xanuunka baaritaanadiisan kale aan kuu sheegaynaaba lagugu sameynaa go'aan lagaa gaarin xaaladaada, Oo lagu yiri maadaama dhib aadan dareemeyn, xanuunkaaga jirkaa iskaga jira, hor iska bax, adnaa taas ku qanci weysid. Waxaa kaloo dhici karto in dhakhtarka intuu baaritaanada kuu sameeyo oo arkay inaysan jirin baahi daawo lagu bilaabo. Sababta daawo aan lagugu bilaabin waan ka hadli doonaa. Marka intaas la sameeyo, waxaa kaloo muhiim ah in lagu saaro scan ama ultrasound oo lagu fiirinayo beerka caafimaadkiisa, khaasatan haddii laga shakisan yahay xanuunadan kale oo ah burburka beerka oo kale ama kansarka beerka oo kale. Waxyaabaha kale oo dhakhtarku uu sameyn karo waxaa kamid ah hadduu ka shakiyo inuu isbeddel beerka ku yimid, inuu cad laga qaado ama biopsy wax la yiraahdo, waa cirbad la gelinayo beerka oo lagu soo qaadayo cad yar, markaasna waxaa lagu fiirinayo microscope, markaas oo la eegayo isbeddel miyaa beerka ku dhacay, isbeddelku waa noocee, heerkee beerka ayuu marayaa. Waxyaabahaas aduu faahfaahin dheeraada markuu dhakhtarku u baahan yahay ayaa baaritaankaas badanaa la sameeyaa, laakiin qof kasta looma sameeyo, waa inay baahi ay keentaa markii lagu dirayo. Sidee marka loo kala qaadaa xanuunka? Waa muhiim in la ogaado, maxaa yeelay ogaanshaha kala qaadista waxay sahlaysaa ka hortagga xanuunkan ayay ku sahlaysaa, khaasatan maadaama uu yahay xanuun aad ugu badan bulshada. Maadaama hore aan ugu soo hadalnay in dheecaanada lagu kala qaado, waxa ugu horeeya oo lagu kala qaado waxaa waaye galmada noocyadeeda kala duwan, in dhiig lagugu shubo, qof xanuunkii qaba dhiiggiisa in lagugu shubo, in cirbad qof lagu soo muday ama daawo lagu soo siiyey oo qofkaas xanuunka uu qabo inay ku durto ama ay ku muddo kale, waa lagu kala qaadaa. Qalab loo adeegsaday qof xanuunka qabay oo aan la jeermis dilin, qalabka loo adeegsaday gudniinka oo kale badanaa inaan la jeermis dilin ayaa dhici karta, khaasatan markii lagu sameeyo qaliimadaas oo kale, markii lagu sameeyo meel aanan lahayn qalabyada wax lagu jeermis dilo. Isbitaalada kale badanaa way leeyihiin, laakiin farmashiyaasha iyo gudniinka oo kale iyo dhaymada oo kale iyo dalqa goynta oo kale iyo quunka la jaro oo kale iyo qalabyadaas la adeegsanayo waa qalabyada badanaa bulshada ay ku kala qaadi karto, maadaama taxadir saas weyn aan la sameynin, jeermis dilis ku filan aanan lagu sameynin. Hooyada uurka leh way u gudbin kartaa cunugeeda, khaasatan markay foolanayso waa u gudbin kartaa. Cidi jartoo kale waxaa lagu tiriyaa waxyaabaa lagu kala qaadi karo. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa cadayga oo kale lagu cadaysto, waa u gudbi karaa. Marka saa darteed waa laga fogaadaa waxyaabahaas kale in laisla wadaago. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa toobinta. Haddii qalab qof kale lagu soo toobay adna lagugu toobo, maadaama jirka la sarsaraayo, jirkaaga saas ayuu ku geli karaa, xanuunkana ku qaadi kartaa. Dhakhtarka ilkaha oo kale hadduusan ahayn dhakhtar aad u taxadaro oo qalabkiisa jeermiska ka dilin, isagana waxaa dadka u qaadsiin karaa, qalabkiisa ku qaadsiin karaa. Sakiinta lagu xiirto oo kale ama garka lagu xiirto ama shaarbaha lagu xiirto ama tinta meelaha ay kasoo baxda lagu xiirto oo dhan, haddii ay tahay mid laisla wadaago oo kale, waxaa waa lagu kala qaadi karaa. Qalabka lagu duro jirka, sida khaasatan bulshada oo kale dhagaha gabdhaha loo duro oo kale markay yaryar yihiin, qalabka lagu duro haddaysan ahayn qalab aan laga fiirsan, iyada laftirkeeda xanuunka waa lagu kala qaadi karaa. Dhiigga ama mataga ama waxyaabaha dheecaanka qofka dhulka ku daatay laftirkiisa, haddii aad gacmahaaga la gashid adoonan waxaa waaye gacmo gashi xiran, iyada laftirkeeda xanuunka waad ku qaadi kartaa. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa haddii qofka qof xanuunsan uu joogo meesha aad ku nooshahay, dhiiggiisa dhulka gaaro ama matagiisa ama dheecaanihiisa wax ka mid ah, waa inaad gacmaha wax gashataa intaadan nadiifin ka hor. Waxaa laga yaabaa farahaaga ama gacantaada meel ka mid oo dilaac yar oo aadan u jeedin inuu virus kaa galo, xanuunka saas ku qaada ayaa dhici karta. Intaas kadib waxyaaba waxaa jira aan lagu kala qaadin xanuunka, iyadana waa muhiim inaad ogaatid si aanan shaki kuu dilin. Waxaa ka mid oo kale qofka inaad salaantid oo kale ama jirkiina istaabto laguma kala qaado. Inaad qofka habsiisid oo kale laguma kala qaado. In laysku qufaco ama laysku hindhiso laguma kala qaado. Weelasha cuntada layskula cuno idan laguma kala qaado. Koob shaaha qof ku cabay adna waad ku cabtay laguma kala qaado. Meelaha qofku ku fadhiista sida musqulaha oo kale ama tuunjiyada oo kale laguma kala qaado. Shumiska oo kale laguma kala qaado. Kaneecada oo kale laguma kala qaado. Haddii qofka ay soo cunto kaneeco, dhiiggiisa ay soo nuugto, marka adigana ay kugu durto, laguma kala qaado. Waxaa kaloo aan lagu kala qaadin meelaha badanaa ay dadka isla taabtaan, albaabada oo kale marka laga baxayo oo kale, kombuyuutarada mathalan la isla isticmaalayo oo kale, waxyaabahaas oo kale laguma kala qaado. Dhowr qodob oo muhiim ah marka ka hadlayna oo ku saabsan xagga daaweynta. Badanaa cagaarshowga B iyo C ma lahan daawo oo looga bogsanayo, ma jirto. Daawada badanaa waa kaalmaati iyo nasasho. Kaalmaati waxaa kala jeedaa waxyaabaha ku caawinaya beerka inuu hawshiisa si sahlan u qabto, lagana ilaalinayo waxyaabaha dhibaatada beerka u keeni karo, culeysna uusan u saarin beerka maadaama beerka howl badan jirka u hayo. In qofku ku dadaalo cabitaanka badan waxyaabaha macmacaan, khaasatan malabka saafiga ah oo kale.
Waa inuu qofka ka fogaado cunnada dufanka leh, daroogada oo kale, balwadda, qaadka, sigaarka, daawooyinka uusan dhakhtar kuu qorin. Maxaa yeelay daawooyinka badankood markuu qofka qaato yani beerka ayay maraan si loogu bedelo qaabkii ay jirka wax uga tari lahayd. Saa darteed taas waxay ku noqonaysaa culeys. Waa fikrad khaldan oo ay dadka badanaa aaminsan yihiin qofka markuu beerka u xanuunayo inuu daawo raadsado si xanuunka uga raysto. Beerka haddaa ka xanuunsatid, daawada intaa ka fogaan kartid ka fogow, si uusan beerka dhaawac usii gaarin oo dhibaato ka weyn tii hore daawada u raadinaysa aysan kuu gaarin. Daaweynta aan laga fiirsanin way kaaga sii dari kartaa xanuunka. Taasi waa fariin aada u muhiim ah. Xaalado gooni ah ayaa loo qoraa daawo xakamayso tarmidda fayraska. Badanaa daawooyinka ay dhakhaatiirta qoraan oo lagu leeyahay qofkan daawa loo qoray oo ama wuxuu qaataa daawo loogu talagalay cagaarshowga ama hepatitiska, waa daawada badanaa xakamayso tarmidda fayraska ama viral replicationka lagu xakameeyo. Laakiin xaalado gooni ah ayaa la siiyaa dad la arkay inuu viruska si xawli ah uu jirka u tarmayo, dhaawac beerka inuu gaarsiiyo laga cabsanayo, beerka shaqadiisu isii bedeli rabto, dadkaasoo kale waa la siiyaa. Laakiin waa dad dhif, waa qof kasta lama siiyo. Sababtan waxay tahay daawada laftirkeeda ayaa waxay leedahay waxyeelo caafimaad oo aad u daran oo qofka waxa waaye uu dhibsan karo hadduusan baahi uusan u qabin. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa faa'iidada daawada waa inay mar walba ay ka badnaataa waxyeeladaas. Marka laguma degdego daawooyinkaas antiviralka ah. Waa inaad leedahay dhakhtar xaaladaas si joogta ula socdo, iyadana waa muhiim. Xanuunadan oo kale waxay ku fiican yahay inaad leedahay dhakhtar xaaladaada la socday muddo dheer si uu talo kaaga siiyo. Soomaalidan aad ayay ugu yartahay arrintaas, maalinba dhakhtar cusub ayuu kor taagan yahay. Taas wareer ayay keeni kartaa, dhakhaatiirta inay isku ra'yi noqon waayaan ay keeni kartaa, warbixintaada meel loo raad raaca inay la waayaa dhici karto, talooyin waxaa waaye aan laga fiirsan in lagu siiyaa dhici karto. Marka waa muhiim inaad leedahay qof xaaladaada la socday, talo fiicanna ku siiyo. Waa in 6dii biloodba mar la baaro heerka xanuunkaaga. Waa tii aan kasoo sheekeynay beerka waxyaabaha la baaro ugu muhiimsan oo lagula socdo waxaa ka mid ah beerka shaqadiisa la fiiriyo, tirakoobka viruska la fiiriyo. Hadduu beerka howlgabo oo howlgab uu noqdo, waxaa xalka keliya oo hadda la adeegsado waa in beerka la bedelo. Beerka wuxuu ka mid yahay xubnaha jirka la bedeli karo, laakiin iyada laftirkeeda waxaa waaye shuruudo ayay leedahay, qof kasta lagama bedelo. Mideeda kale waxaa la qiyaasaa qofka markii laga bedelo laftirkeeda 5ta sana ka xigto, waxaa la yihahdaa inuu qofka beerkiisa usii shaqeeyo, xaaladiisa caafimaad ay caadi kusoo laabato, waxaa 50% waaye. Marka isku halleyn weyn ma jirto laftirkeeda. Ka hortagga mar walba uu ka muhiimsan yahay daaweynta, khaasatan xanuunadan hepatitiska waa muhiim. Cagaarshowga nooca B wuxuu leeyahay tallaal ka hortag uu leeyahay oo weliba la qiyaaso 85% ilaa 90% inuu yahay mid waxtar leh oo looga hortagi karo xanuunada. Khaasatan waxaa tallaalada u baahan dadka halista ugu jira inay xanuunkan qaadaan. Hepatitis C laakiin ilaa hadda wax tallaala ma lahan, looma hayo ilaa hadda wax tallaala. Marka hepatitis A ka hortagiisu waa in lagu dadaalo nadaafadda, khaasatan biyaha nadiifka ah, gacmaha oo saabuun la iskaga dhaqo markii lasoo xaaja guto. Waxyaabahaas waa waxyaabaha adigu qofku uu ku dadaalaya caafimaadkiisa guud ayaa looga hortagaa cagaarshowga nooca A. Cagaarshowga wuxuu ka mid yahay ama hepatitiska xanuunada badanaa khuraafaadka laga aaminsan yahay. Midka ugu horeyso waa faafidii kala qaadista. Dadka badankood ma aaminsano in waxaa waaye xanuunkan uu si sahlan ku faafo, waxyaabahaas aan kasoo hadalnay in lagu kala qaado. Haddii la isbarbar dhigo cagaarshowga nooca B iyo AIDS-ka, waxaa la ogyahay in hepatitis B-ga uu ka faafis badan yahay ama si dhaqsa uu faafi karo. Haddii matalan hadda kasoo qaad ay ku durto cirbad qof cagaarshowga B qabo lagu soo duray, iyo haddii ay ku durto cirbad lagu soo duray qof AIDS-ka qabo, waxaa ku sahlan in hepatitiska aad qaadid. Waa in taxadir aad u weyn la muujiyo markii lala kulmo waxyaabaha aan kasoo hadalnay oo xanuunada lagu kala qaado. Waxay kaloo Soomaalida aaminsan tahay in cagaarshowgu uu ku yimaado calool fadhiga. Dad badan aaminsan in calool fadhiga iyo qarasta ay sabab u tahay. Taas laftirkeeda waxaa waa khuraafaad la aaminsan yahay. Waxaa jira qoraal aan kaga hadlay arrintaas hadda ka hor, qarasta waxay tahay, caafimaadka muxuu ka qabaa isqaras bixinta, maxay dhibaato keeni kartaa. Bogga ayaa dib ugu laaban kartaa, ayaa qoraalkaas ka akhrisan kartaa. Qarasta iyo calool fadhiga wax xiriir ah oo la leeyahay xanuunkan hepatitiska ma jiro, taas waa inaa ogaataan. Midda saddexaad, dadka badankood waxay aaminsan yihiin in dhirtu ay wax dhib aysan u keenin beerka Oo daawada, maadaama aan kasoo hadlay in daawada laga fogaado, in dhirtu bedelkeeda geli karto oo waxa waaye xanuunka looga bogsado. Sida aan ku bilaabayba videogan, dhirta, daawada, wax kasta oo biniaadanka jirkiisa gala, ama ha cuno ama ha cabo ama ha lagu duro, qasab waa beerka ayay maraan. Dhirta qaarkeed sun ayay ku noqon kartaa beerka. Saa darteed waxyaabaha ka fogaanaysid waxaa ka mid ah dhirta aadan aqoonta u lahayn, ilaa waxyaabaha la ogyahay oo lagu yiraahdo mathalan waxyaabahaas kale waa isticmaali kartaa. Waxyaabaha la isticmaali kartid waxaa ka mid oo kale hadda kasoo hadalnay, malabkaasaa ka mid ah. Midda afraad waa gubista. Bulshadu aad ayay u gubtaa xanuunkan dadku ku dhaco, waxay aaminsan yihiin gubista inay daawo u tahay. Iyadana tan cilmi ahaan markii la fiiriyo wax xiriira gubistaas iyo cagaarshowga ka dhexeeya malahan. Sababta waxay tahay, haddii aad xasuusataan, waxaan kasoo hadalnay afar marxaladood inuu qofka maro. Badanaa marxaladda saddexaad markuu qofka jirkiisa isbedelo ama cagaarshowga ku dhaco oo la arkay indhihiisa inay isbedelaan, markaas ayaa waxaa qofka la gubaa. Laakiin wax yar kadib qofkii wuxuu galayaa marxaladda afraad oo ahayd kabareysashada astaamaha. Saa darteed dadku waxay aaminayaan qofka wuxuu u fiicnaaday gubistii la gubay ayuu ku fiicnaaday. Taasi sax maaha. Haddaad gubi lahayn qofkan aad faraha ka qaadi lahayd, waxaa marxaladda afraad wuu geli lahaa oo Ilaah ugu talagalay oo astaamihii qofka way ka baabi'i lahaayeen. Marka saa darteed gubistu wax xiriir lama lahan cagaarshowga, gubista ha la iska daayo. Waxaa jira qoraallo badan oo ku saabsan xanuunada beerka ku dhaco oo aad bogga ka heli kartaan. Xanuunada haddaan ka hadalnay laftirkeeda, cagaarshowga B iyo C, qoraallo gooni ah uga hadalnay, howlgabka beerka qoraalla uga hadalnay, kansarka beerka ku dhaco qoraalla uga hadalnay, cunooyinka beerka u roon qoraalla uga hadalnay. Marka haddii aad xiiseynaysid waxyaabaha la xiriira xanuunada beerka ku dhaco iyo la tacaalidooda, fadlan dib u booqo page-ka www.somalidoc.com si aad uga bogatid. Waxaad kaloo nagala socon kartaa Google Plus, Facebook page-ka, Twitter-ka, YouTube-ka oo fiidiyodeena ka daawan kartid, iyo Instagram-ka. Aad ay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.